Bilaha ay ku martigelisay dowladda federaalka wadamada deeqbixiyaasha ee beesha caalamka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka socda maamulka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo shir gudoominaya kulankan ayaa waxa uu warbaahinta u faahfaahiyey qodobadii shirkan kasoo baxay iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaanu saaka ku yeelanay shir beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradihii kala duwanaayo qorsheynta, cadaaladda, ganacsiga, arrimaha gudaha ay ka mid yihiin ay ka soo qayb galeen, iyo waxyaha kala duwan ee dowladda, maamul goboleedka Hirshabeelle, gobolka Banaadir, oo aan kaga hadlaynay shirkii bilaha ahaa mashaariicda horumarinta Soomaaliya iyo sida loo maamulo iyo sida loo dardargelin karo. Waxaa maanta noogu muhiimsanaa inaanu ka hadalno afarta tubood ee waaweyn ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ansixisay: arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga. Waxaanuna ku dhiirigelinay in wax kasta oo taageero ah iyo wada shaqayn ahi loo soo maro tubaha siyaasadda ee kala duwan ee afarta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda federaalka hortebinta u leh. Golaha wasiiraduna bambixii inoo soo dhammaaday labada cisho u dambeeyey lagu ansixiyey, la iskula qaatay, aad bay u fahmeen, waxayna diyaar u yihiin inay nagala sheekaystaan, aan la wadaagno sidaynu ku wada shaqayn lahayna loo sii horumariyo.
Cabdirashiid, Bulsha TV, Muqdisho.